Dhamaaday niyo, waan dooranay sax, laakiin his time is up.
Maya, anigu waxaan dhihi lahaa dadka deegaanka soo jeeda, anigu waxaan u arkaa doqon baan u arkaa ninka maanta le waxaan isku hadlaynaya Musabix. Wallaahi bilaahi, anigu maanta raggii lahaa nolama soo gurman, waa two times ay dhaqaaqka kusoo celiyaan. Maalinta hore haddii lagu soo gurman inay taabushatahayd, maxaa qorshe maanta ku yaalay hadda, ma garatay? Marka waxa weeyaan, war maanta yaa la isku hadlaya Musabixi iyo dowladdiisa yaa la isku hadlaya ninkii askariya.
Maxaan dadkii wax ka suganaa haddii dadkii sacab u tumayaan? Inaaden, maxaan dadkii ka sugi haddii nimankan sacab u tumayaan oo iyagu hor cararayaan? Maani musiibo ahayn?
Habar Jeclo way diyaar garowday, Axmedow. Habar Jeclo way ka tashatay odayganiyow, iyaga iyo ina Kaahin iyo maxaa wuxuu ahaa waxa Hargeysa joogoo dhan ma annagu waanu ka baxnay hawshooda. Howlgalkani wuxuu socday iminka bil iyo dheeraad, inaad bil iyo badh buu socday.
Inaadeer Burcoy, waxaynu sameynaynaa dadkeena aynu ku abaabulno in Sanaag laga furo furin. Wallaahi bilaahi, maaha waxa weeyaan Dhulbahanta iyo Warsangeli.
Caawan bilaabayaaba.
Miidiyaha niyo, miidiyaha niyo, arrin fiican baan sheegtay maanta.
Caawan bilaabaya hawsha Caawan gelaya, caawan bilaabaya gaara.
Burcamey, arrin fiican buu ninkani sheegay niyo, arrintii miidiyada. Wuxuu soo hadal qaaday niman wariyaal baa jira oo degaanka u dhashay. Marka that's a great point, Garabidano. Arrintaasi waa arrin muhiima. Anigu intaanan ilowin waxaan rabaa inaan arrintaa inaan xoog saarno niyo nimankaasi, waayo all it takes inuu mid galo bilaabo hawsha, inta kalena waan garanayso waa copycat, way isku dayanayaan. Ya wixii waa copycat, way isku wala dayanayaan. Marka nin qura hadduu tago uu xirto festkii presska oo news presska uu yahay, he's a reporter, uu dagaalkii kasoo dagaalamo, uu kasoo waramo from the battlefieldkii, inta kale way ku dayanayaan, waayo dee way is eeganayaan moogtahay, waan garanaysaa.
Warniyow, waxaa jira hadda mid baa inan baa hadda ku taageliya.
Aniga halkan uga diraya Presskii halkan anakaa uga dirana, aniga ee Burco anakaa halkan uga dirana haddii rabaan, masha Allah.
Hadda inan baa igu soo taageeriyey mid la dhaho Xasan Galayd oo media weriye weyn ah reer Somaliland oo deegaanka Habar Jeclo kasoo jeeda ayaa 6 casho ka hor baa wuxuu soo geliyay odayaal nabad ku baaqaya. Xitaa nin baa wuxuu qoray, war maxaad usoo gelin weyday Suldaan Siciid maanta waa gala dagaalka? Wuxuu dhahay anigu intii nabad ku baaqaysaan soo gelinaya. Hadda eeg, laakiin ninka Kilwa Media dhahe ka yimi Gaalkacyo, ka yimi iyo Radio Gaalkacyo iyo Daljir oo ka timi Ogaadinaya ka timi, maxaa keenay deegaankaaga maanta? Eeg, meeshan wax badan baa khaldan. Marka waxa weeyaan nimanka aynu garanayna ee reer Somaliland ee weriyaasha ahee dee ee Habar Jecle ee dagaalkan waxa weeyaan aaminsan in duulaan dhulkooda lagu yahay, inaynu dagaalka gelino waa waajib inagana saaran weeyaan. Midna laakiin aanu kusoo celinaya, maanta nimanka maxaa baroorta ka keenay? Nimankii Dhulbahantee lahaa anagu Isaaq baan la dagaalamayna ama Somaliland baan la dagaalamayna, maanta waa maxay sababta ay dumarkooda intay uga rareen Laascaanood iyo Buuhoodle ay dhaheen barxadda Garoowe ka baroorta, oo marna Ciise Maxamuud la kulma, marna Ciise Maxamuud la kulma oo Majeerteen dagaalkaa joojiyaan? Waayo waxay og yihiin in jii labaad ku furantay. Waxay kaloo og yihiin haddii ciidanka Majeerta meesha ay ka baxaan inay seelayaan maxay dee Habar Jeclay iyo awal baska celin jirtay jiidaasun joogtay. Xitaa Habar Jeclo dagaal kuma jirto maanta. Hadda ma garad ayay og yihiin in Warsangeli ka bixi doono, ayay og yihiin Warsangeli marka dagaalka Dhulbaanti lagu jiheeyo dee ma joogayo wax weyn dhulkeena. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa maanta laba furin ba ragga qaylo ka keentay. Waa first time dagaalku intuu socday lahay waan dagaalamayni oo Dhulbahanta Isaaq baan la dagaalamayni oo Somaliland baan la dagaalamay, ku celcelinayeen propagandada beenta ah. Maanta waxay noo caddaatay haddii aynu ku furno Sanaag furina, dee waxa weye meesha waa lagu kala dhaqaaqi. Ma garat? Haddii laba furino Sanaag ku furno, meesha waa lagu kala dhaqaaqi. Laakiin intaa maalin iyagu ay furin dalbanayaan oo hal maalin hal furun ay iskaga imanayaan Guumays iyo Buuhoodle iyo waxa weeyaan Sanaag, hadda ma garat, dhinaca Etoobiya ciidan kasoo gelinayaan, janiyu dagaal maaha, iyaguma markaa dagaalamaya hadda eeg. Laakiin maanta inagu dagaalamaynaa dadka deegaanka soo jeeda haddaan la hadlayo, weliba inta xalaasha ee reer Somalilandna waxa weye maanta way garab taagan yihiin. Inta xalaasha ee reer Somaliland maanta dee dhaqaalaha dad baahatan way garab taagnaan. Laakiin inta waxa weye dockayaadhku inaga laftigeena waxa weye inagu badan yahay, Burcana la iska hurdo, Sanaagna laleeyahay Somaliland baa uu dagaal ku furmaya, Sanaag dagaalka Somaliland baa ku xumaanaysa ee waxa weeyaan yaan dagaal laga furin Sanaag. Waxaas waa waali weeyaan. Nimankan Isaaqee nala degan, waxa weeyaan Sanaag nala deganna, maanta iyagana dagaal hala geliyo, waayo iyagaa maanta deegaankiina yimid yayla weeraray.
Kadibna inaga igu soo dhex dhuuntay, haddana dhahay dagaal kuma jirno. Hadda ma garatay? Marka waxa weeyaan iyaga deegaankeeda hala dhex maro, Dhulbaanta halkaa ha laga weeraro. Wakaas siyaasadda ay ciyaarayaan, Dhulbaanta ay ciyaarayaan, aynu la ciyaarno. Laakiin in la dhaho kuwaasna nabad ha ku seexdaan, inaguna Ceergaba nabad ha ku seexanno, Burco aynu nabad ku seexanno, laakiin iyaga qayladoodu mikrofoonka Garowa ha ka qayliyo, Doolo ha ka qayliyo, Laascano ha ka qayliyo, Dhahar iyo Badhan ha ka qayliyo, gurmudka halkaa ha uga yimaado. Hadda ma garata? Inaguna aynu ku daawano Buqdharkeyn iyo nimanka mujaahidiinta ee maanta meyagla waxa weeyaan qabsaday ku daawano. Dee wax dagaalo markaa inaga dhaba ma jiro, waa yacyocood weeyaan. Marka hadalkan meel dheer aynu gaadhsiino in furun saddexaad la furo oo sana laga furo. Haddii maanta ay meyagla furan ka furnay oo Budharkeen furin aynu ka furan maanta inagu furan tahay, dee oogna Somaliland markaa ku khasbanaad ama hubka dadka deegaanka ku wareejin ama guumeysba dagaal ka furi. Marka waxa weye dagaal dhaba ayaa waxa weeyaan bilaabmi, laakiin waxa intaa ka horreeya dee waa iska yayacood weeyaan, waa iska yayacood. Ceebna waa akhri baan laga kulmo.
Garabidano Marka gumays iyo Og baa isku xiga, next to each other, ma saasaa talo mise?
Haa, gumays waa furinta weyn, laakiin dagaalba kama dhacinba, xabad qosh kama dhihin nimankan. Ciidanka qarankana been iyo maanta waa qosli markay soo geliyeen lahaayeen ciidanka qaranka difaacay dadka deegaanka. Kuwa tigtoglayaasha ahaa ee Oog joogay ciidanka qaranka lahaayeen dagaal baanu gelaynaa. Haddama garat? Laakiin marka reer Oog la hadashay, wallahi waan xabad qosh ka dhihin baan kuuri gumaysi Og inta udhexaysa xabadii, hadda xabadii hubkiina halkaas ku aasan yahay. Nimankaasna gumaysi way iskaga yimaadeen, waxay yimaadeen ba dhinacan Yeeli ka soo galeen iyo Boqorkeen, halkaas ciidankii intii joogtay hareereeyeen. Inkii dambe laga soo baxay magaalada, saasay magaaladana ku haystaan. Maalinta hore saasay sameeyeen, maalinta hore saddex jihay ka soo galeen magaalada, maantana laba jihay ka soo galeen. Marka inagu waxaynu ku dadaalaynaa Sanaag dagaal nimankaa laga furo. Dhulbahante iyo Warsangeli maanta say qeylada dhaba qeylada dhabta maanta say qarxi doonta. Way iska ciyaarayaan, wallahi bilaahi. Haddaba garatay? Maanta waniga arkayna qeylada ka dhaxday garaadadoodii halkan leeyihiin Hil Harti maanta wax tusaale noogu fulan in miya inuu naga soo weeraro, Musabixin soo weeraro. Hadda eeg.
Garabidano inaad Kelmad qura oo huwantu ku hadlaan rumaysanin, one word, 100% hadalkoodu waa been, 100% hadalkoodu waa
Ma rabaan.
Ar Picturadii oo dhan ba Waanu ku qabanay niyow, malaa 10 picture baanu ku qabanay oo 2021, 2021, 2020, muxuu ahaa, war kuwa 3 sano ka hor xitaa Soomaaliya lagu qaaday bay soo dhigeen.
been. Do not believe.
Aan ka yaabay oo gawaadhi meel dhiiqaa taagan ay soo dhigtay naagtii Fahiimo Quuje iyo marka macal wariyaashoodii ugu waaweynaa baa xitaa been soo dhigaya. Anigaa hadda commentiga idiin soo dhigay picturekii ay saaka wareejinayeen, ay lahaayeen waa kaa magaaladii Isaaq baan la wareegnay. Picturekaasi waa picture la qaaday February 14, 2021 oo Soomaaliya lagu qaaday, weliba Somaliland maaha xitaa. Marka beentoodu way badatay niyow. Waa maantoo dhan waxay soo dhigayeen maxaabiistii 25 kii la qabtay bababababa. Marka waxyaabaha hadda Gaaraabidhaan iyo Cabdifataax iyo ay ka hadlayeen ayaa ka mid ah communicationka ha la adkeeyo. Communicationka reer Somaliland waa inuu mid walbo magaalo walba joogaa ay wada xidhiiraan. Sidaa Gaaraabidhaan sheegayo, furimo kalena la furo as soon as possible.
Haa, nimanka maalinta xanuunka ay dareemayaan oo maalinta waxa weeyaan furimo kale aynu furno oo aynu Sanaag ka furno. Waa iyagu Sanaag way imanayaan. Haddii iyagu fikirkoodu waxa weeye markay ay ka dhammaadaan deegaankan Sool ka soo dhammaadaan, iyagu xitaa uma jeedaan waxa weeyaan Qorilugud. Hadda ma garata? Uma jeedaan. Meesha ay u jeedaan waa dhinaca Oog jooga weeye, ciidanka Somaliland jooga ayaa iyaga u jeedaan. Qorshooda halkaa weeyaan ilaa Caynaba inay gaadhaan. Marka halka ka soo dhammaadaan waxay tegi doonaan dhinaca Sanaag bay isku fidin doonaan. Hadda somadan garan. Marka nimankan Isaaq ee deegaankiina soo galay maalintii hore ee waxa weeyaan Dhulbaanta laga ka weeraray ayaa maanta ogolayn deegaanka Dhulbaanta laga weeraro. Runtaa loo sheego. Eeg hadda inay midna iska fadhiyaan Bohol iyo waxa weeyaan Sanaag qeybaha ay ka degaan, deegaankiina ay dagaal ku fureen. Waxa weye nimanka ayaan laga yeelin iyaga laftigooda oo Dhulbahantaha laga weeraray. Waxa weeyaan meeshan la dhaho meeshan Sanaag ka degan yihiin, allahuma salli calaa Maxamed, nimankan ugaaryahanku meesha ay degaan marka Bohol la soo dhaafo Intaanan lasoo gelin waxa weeyaan degmada Ceerigaabo ee maalin horena Garaad Saleebaan ka khudbadaynayay magacoodi meesha halkaa dagaal ha laga furo oo waxa weeyaan Ceerigaabaha anu saas aan aaminsanahay, Ceerigaabo dagaal ha laga furo aan aaminsanahay anu, oo Burco ha soo kacdo oo waxa weeyaan dagaalka toos ha usoo gasho oo mikrofoonka maanta la dhex marayo waxa weeyaan Garowe iyo Dhahar iyo Badhan iyo Laascaanood iyo waxa weeyaan Doolo Wardheer la dhex marayo. Dee in maadeer in Burco waxa weye maanta la iska hurdo oo mikrofoon la dhex qaadan, wallahi waa waali weeyaan. Waxaan xasuusanaa maalin hore ayaa dagaalka qurbajoogta iyagu way ku jireen Dhulbahanto dagaalkooda. Marka SBC nugeenu jireen oo mid reer Burcaya halkan soo galaa ayaa maalin baa mid baa ku dhahay Yuruban kugu imanaya. Mentality-ga la kala joogaan ayaan ii sheegaya ma dagaalka intaan bilaabin Somalilandkeeda ku jirtay. Yuruban ku iman, Yurub waa Burco agteeda, waa Burco wey Yurub. Ninkii Burco joogay wuxuu leeyahay anigu tol baynu nahay, Yurub maadaama kugu soo dhaweynaya buu leeyahay. Laakiin maanta waxaa arkaya isagoo soo qoraya Daaroodkii baa kasoo gurmanaya Doollo, Burcana waa jooga haddama garad. Marka ummaddan waa ummad anigu aan la yaabanahay.
Muxuu sidaa ugu hadlaya niyo kan waalanaya kule waan kusoo dhaweynaya, wuu waalan yahay niyo malaa qof ciyaal
Waa mentality la kala joogo weeyaan. Marka Maxamed Cabdisamed baa lahaa, magaciisa qaran maayo, Maxamed Cabdisamed meelahan buu soo galgalaa. Marka waxa weeyaan war dadka aynu kicino, dadka Burco jooga hala kiciyo, dagaalka hala geliyo, nimankan jooga Sanaagna dagaalka ha galaan.
Marka ma huwantaa la iska daadicinaya weji laga raadinaya masaasaa?
Oo siyaasi baa la noqday, haa, siyaasi Somalilander baa layahay.
Waa dad baa weli aaminsan in Dhulbahanta weli walaalka
Anigu waxaan leeyahay war Somalilandta lagu baashirayo waxa weeyaan Dhulbahante iyo Warsage lagu baashirayo, nin Muuse Bixeen ku baashirnaba haddaba garad excuse intaa laga maanta loo sameynayo Warsangeli iyo Dhulbahante loo sameynayo ee la leeyahay dagaalka Muuse Bixeen gelin, ama waxaan dhihi lahaa xagga Muuse Biixi loo jeediyo, excuse Muuse Biixi loo sameeyo aan dhihi lahaa, isagaa waa tolkeeni haddama garad. Inta inta laakiin iskala dhicinayo Dhulbahante afkana lagu taagayo, tolkiin lagu taagayo.
Laakiin Garabidano
waa afka adiga lagu jebinaya baan kuuri.
Bal malaha let's find out way iskaga daadicinayaan.
Marka waxa weeyaan
Ma lacag bay ka raadinayaan? Ma cod bay ka raadinayaan? Ma mansib bay ka raadinayaan?
Waa dad confused oo Maya.
Maxay ka faa'iidayaan?
Axmedow, dadkan waxaa laga dhaadhiciyey, Axmedow, dadkan waxa ka dhaadhacsan in weli January lagu jiraa ka dhaadhacsan.
I would like to know. I would like to know.
January markuu dagaalku bilaabmay lalahaa alla waa walaaladeen, aamusa ha caayina.
Maya Hadda maya, war maya, hadda way kaceen. Waxaan ka hadlaya yani mentality-ga maanta hore halkay joogeen baan ka hadlaya. Maanta inaan kale kuwa Yurub waan kugu imanaya, isagana uu lahaa waan kugu soo dhaweynaya maanta halkaas, laakiin maanta uu baraarugay, uu leeyahay waa maxay gurmta kasoo gelaya Doolo adeer maanta waa laguu sheegay hadda ma garat. Marka waxa weeye dadkeena niyo suxisa lagu muday.
Dee laakiin waa ina wax laisku taageeraa. Dee hadduu huwan weji ka raadinayo, dee lacag baa laga raadiya, mansib baa laga raadiya, waxbaa laga, you have to get some type of benefit. Ma nacasniman ya
War hadda dhiig baa la sheekada lacag way dhaaf, dhiig baa la shubaya inaada dhiiggaa Dhulbahanta ayaa dhadhan leh, kaasaa la shimanayaa, kaasaa caanahoo kale ah. Hadda waxa weeye colaaddii meel xun bay maraysaa aan laga soo laaban karin inaadan. Dadkan dadka biraynaya nabadda qaadan waayey macalgaraadadoodii ugu waaweynaa waxa weeye kii soo hadha ayaa deganaanaya waddanka. Halkaasay maraysaa. Appeasementkii iyo soo dhoweyntii iyo sasabaadii Dhulbahante waa laga baxay, way dhammaatay. Marka communication ka shaqeeya, dadka u wada sheega.
Wallahi horta appeasement halkuna gaadhsiiyey taariikhda waxa weeyaan Warsangeliyo in la dagaalami jirin haddana Habar Jeclo oo waxa weeyaan dhihi jiray geelooda yaan la qaadin, waa wadaadaweeye, xitaa geelooda laga xishoon jiray. Inay maanta nabad inooga sheekeeyaan, Ceerigaabo inooga sheekeeyaan iyo xiis haddama garatay, saraakiishoodii iyo ciidankoodiina ay ku arkeen waxa weeyaan isku sawirayaan. Wallaahi billahi appeasement taariikhda halkaas ina gaadhsiiyey. Marka waxa weeyaan maalinta siyaasadda way soo dhaaftay, maalintii Somaliland way soo dhaaftay, maalintii deegaankiina la difaaci lahaa. Inta Somaliland xalaashaana way inagula jirtaa dagaalka, mentally way inagula jirtaa, laakiin dagaalka inagu intaynu qurbo madow af gaara nagula hadlayo, Xirsina af gaara nagula hadlayo, ina Kaahina halkaa inoo soo fadhiyo, waxa weeyaan ina Xaashina halkaa uu gacalkayo kasoo leeyahay, dee Ceergaa way iska hordi, Burcana way iska hordi, nimankii ictisaamna Burcana waxa weye iskaga baashaalay.
Sameeyaan garan. Marka nimanka Ictisaam maanta nabadda Burco ku jooga, ragga ilaalinaya, dhiigga u shuba, ragga boqor dhikan difaaca kaga jira weeyaan. Oo ragga maanta meydkii Kara Jaamac ciidanku baashiri jiray ee ku faani jiray, ninkii Cabdimadoobe Somaliland buubuunisay, waxa weeye gamta u joogsaday. Somaliland garan. Marka waxa weeyaan gala dagaalkan iyo Sanaag dagaal laga furo. Wallaahi bilaahi, kuwa Isaaq ee waxa weeye inaga jiidin dagaal ka furay ee haddana dhuuntay, iyagana waxa weeyaan jida ay joogaan hala maro oo Dhulbaanta halkaa jooga ee nabadda ku jooga waxa weeyaan lagu furo. Taasaan u aaminsanahay.
Annaga ciidankanna in la fasaxo weeye. Anugu hadhow caawa markaan waco xaggaa waan u sheegayaa niya, waxaan odhanayaa ciidankan hooyadiin wasee fasaxa. Maxaa Dhulbahanta uu Oog u fadhiyaa? Iska fasaxa, waa mahadsantihiin ku dheh. Yaaca orda oo Dhulbahanta kale ku taga.
Dee waa Appeasement, waa appeasement in guuto toddobaad oo Dhulbahantaa gaar ah oo tigna ka haysta ay halkaa joogaan, shan guutana waxa weeyaan oo Somaliland waxa weeyaan la dul dhigo oo la dhaho iyaga un dusha ka ilaaliya. Dee appeasement wey. Run ma loo sheegi karayo, la dhihi kari maayo ma Somaliland baad dagaalka kula jirtaan oo Somaliland baad ka mid tihiin, mise dee tolkiiba maalin baa qeybo group ay gurmanaysaa oo idinkaa la iska ilaaliya. Haddama garat.
War waa Xaqiiqada caynkaas Gaaraabidhaano, xaqiiqadu waxay imaanaysaa markuu arko ninka Dhulbahantaha ah Isaaq oo madaafiic iyo rasaas la dhacayo dadkiisa. Dee inaadeer dabadaaduu fadhiyaa, kuma daawanayo, wuu kugu jeesanayaa, xagga dambuu kaaga dhufanaya. Marka muxuu dabadaada u fadhiyi? Inaad maanta la fasaxo weeye. Halkaad marba odhan lahayd iga ilaaliya ka halkan ii fadhiya, maxaa loo ilaalinayaa? Waay shan guuto u ilaalinaysaa? Shanta guuto, guutadii weliba waxa weeye waa 300 oo askari ama ka badan weeye. Guutooyinka qaar baa gaadhay xitaa 600. Shan guuto inay ilaaliso dhowr boqol oo Dhulbahanto ah Oog dhexdeeda, it's a fucking waste of money, it's a waste of resource.
Burcay wallahi Niyo waxaan ka hadlasaan anigu waaban yaaban yahayba. Ciidamo kale ilaalinaya. War niyo this is cannot be real man, cannot be real.
Wallahi waa xaqiiqa taalada qarinaya wallahi. Waa xaqiiqa. Anigu og baan xogta hoosta kasoo helaya baan ku uri. Waa weli familigayga jooga oo ciidanka ku jira, Ilaahay baa igu og. Waa xaqiiqada taalo og weeyaan, waa la qarinaya. Aniga maahan qofka maa ka maqashay.
Marka Gaarabidano, hadduu Muuse Handaraab hadduu rabo inuu ciidanka Somaliland jebiyo, ciidamadu muxuu ogol yihiin inuu niman cadaweyd iyaga dhex joogaan oo sidaa uu Burco sheegay in a minute iyaga kusoo wareegaya oo iyaga tooganaya? Marka iyagu muxuu mi iyagu iska eryaan?
Dee su'aalaha inaa waa su'aalaha la yaab kale weeyaan, waa su'aalaha la yaab.
Maalintii ugu horreysay
Dadka deegaanku maxay u daawanaya nimankaas? Waa su'aalaha la yaab kale weeyaan.
Anigu cadow baa ahaa, cadow baa halka hortaagan.
Waxaa joogay maanta meesha, waxaa joogay ninka la dhaho Mustafa Khayreeye iyo ninka kale xildhibaanka ayaa labada maanta og way joogeen, xaqiiqadan way og yihiin, mikrofoonka ma soo qabsan karayaan. Laakiin maalinta hore waa kuwii lahaa Muuse Biixiyo waxaa Somaliland kaa jecel Cabdisaaq Khaliif ba kii Mustafa Khayreeye maalinta anigu lahaa. Dadka noocaas in wax ka sugna maaha, hadama garatay? Dadkiina dadkaasi u haystaan inay u maqan yihiin.
Mustafa Khayriye muxuu ahaa niyo?
Ya. War war ma haysaan, war ma haysaan iyo war meeshan iyo
Waayo Mustafa Khayriye?
War waxaanu Gaaraabidhaan idiin sheegayaa waa run weeye.
waxa weeyaan waa
Waxaa laga hadlayaana waa waxa weeye guutadii ina Cambaashaa laga hadlaya, Axmedow. Guutadii ina Cambaashe waa ilaa dhowr boqol oo askari weeye. Weli ciidankeenay ka mid yihiin. In ay yihiin rag dee daacada taa la iskuma hayo. Laakiin waxa weeye inaadeer qofka ugu daacadsan adduunka dee maalin buu kugu jeesanayaa, miyuu ku daawanaya oo reerkoodii la dagaalamaya.
Oo kaalay oo kaalay oo kaalay waxaan ku weydiiyey Maalin dhito soomay goosan nimankaas, maalin dhito soomay ninkii dad xasuutaa la dhaho Cabdixaafid ee Ugaaryahan, ciidanka intaanu Somaliland kusoo biirin wuxuu ahaa maleeshiyaadkii Ugaaryahan ee fadhiyi jiray Tukaraq fadhiyi jiray bay ahayd. Maalmihii Tukaraq la qabsaday buu soo dhiibay, isagoo weliba leyn jiray niman si cadooni soo degan Bohol, dad badan ka laayay berigii hore. Intaan ciidanka Somaliland kusoo biiray ina Cambaashe waa la cafiyey, Somaliland baa lagu cafiyey. Alright, maalinta dagaalku Laascaanood uu bilowmay wuxuu ka mid ahaa guutooyinkii weeraray guutada ciidanka la dhaho, hadday xasuusta, ninkii Habarweyne Caynaashe guutada wadan jiray la dhaho, magacoodii waan ilaa maalinta ugu horreysay ciidanka la gubayo Laascaanood xasuutaan.
Waa maalintii ciidankeena lagu kala fireeyey weeye, kuwii la hurday baa ku dhex fireeyey kuwii la joogay.
Haa, marka waxaa guutada raggii ka gilaayuu ka mid ahaa. Maanta uu goostay, wuxuu soo noqday Mar dambe Dhulbahantaa dhexdooda isqabsadeen isaga oo la xidhay oo guriga 4 bilood ku xidhnaa. 24-kii Agost ama 3-kii Agost ayuu soo goostay oo tii ay soo dhaweynayeen nimanka Dhulbahanta ee qaybta tobaad soo dhaweynayeen. Og buu maanta ciidankii Og markii ciidanka soo jebiyey Somaliland Og la yimi uu soo raacay. Qayb toddobaad buu ka mid ahaa, galbeedka Og bay joogeen. Maalmahan la weerarin Buqdharkeen ka hor ayuu la goostay Technico iyo hubbu la goostay. Iyagu maalinta way soo bandhigeen. Nimanka Somaliland hogaaminaya way naga qariyeen Cabdixaafi iyo ciidankii la socday dib u goosteen dagaalkii Buqdharkeen ka dhacay.
Ma nin soo noqday ba haddana dib u goostay?
Haa, maalin dhawid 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 buu goostay ciidan todobaad, qaybta toddobaad ka goostay. Maalin dhawid dhawid bay ahayd. Weliba Technico la goostay iyo ciidan weliba wax weeyaan ula goostay. Marka waxa weeyaan nimankan daacadda u yihiin Somaliland waa kuwii soo kuwa maa qaybna goosanayso, qaybna soo noqonayso, qaybna ba haddama garatay shan guutada maanta leeyahay ha ilaaliso. Marka waxa weeyaan wardhiyo meeshan wax badan baa la qarinaya oo maanta haddaad garaacid dadka deegaanka garaacid xitaa xogta aad ka heshid baa waxa weeyaan iska yar, been iyo propaganda. Waxa kaloo jirta dee ilaa propagandadii waxaynu ka badsanayba nimankii la dhihi jiray CBB runtii haddama garatay. Marka waxaan leeyahay runta aan isku sheegno, nimankaas haddii Muuse Biixina ka ay leeyihiin waa ciidanka Somaliland, inay Hargeysa ha geeyaan, Muuse Biixiyo Hargeysa ha ku ilaaliyaan haddama garatay. Weli madaxtooye ha ilaaliyaanba bay Muuse Biixi raggaas ku hadlayo ama inay keen gurigiisa ha ilaaliyaan inuu isku hadlayo. Laakiin maanta inay Og ha fadhiyaan oo guutana ha ilaaliso dee waa maxay Mentality nimankan iyo la socdaan ma xaggeena ma xaggooda waa maxaa waa sidee ciidan Somaliland maanta loo ilaaliyaa hadda ma garat?
Laakiin maanay qalad ahayn. Gaarabidano, sidee bay ogol yihiin ciidankan iyaga ilaalinaya Dhulbahante, qolada Dhulbahante ilaalinaya, sidee bay u ogolaadaan? Ilaan ma cadow bii la
Miyaa loo sheegayaa dee adigu dee miyaa loo sheegayaa? Eeg eeg, la dhihi maayo iyaga iyaga ku ilaalinaya dee, ma garat?
Looma sheegin
Laakiin dee xaqiijta wataa weeyaan iyaga la iska ilaalinaya. Xaqiijta weeyaan in ciidan maal duldhigay hadda ma garat? Galbeedka Og baa iyaga weliba fadhiya. Marka dadka deegaanka niyo ha tashadaan.
Lacag baa ku socota, cuntadii baa ku socota, waxyaabo badan waa waste of money wey, waste of resource. Waxaan uu ka hadlayo imika Gaarabidhaan Axmedow inaadeer waa guutadaa weye, guutada ina Cambaashe weye. Marka hadda si dhaqsaa waa in loo ambabixiyo hubka.
Sheekadan aan sheegaysiin niyo maanta caawada aan sheegaysaan haddii run tahay, wallahi niyo khatar baan ku jirnaa niyo khatar Baan.
Dee inaadeer waabay tahayba. Ina Cambaashe malaa ma taqaanid baa laga yaabaa, laakiin waa generaalada waaweyn ee ku jira Somaliland.
Maya ina Cambaasho waa maqlay. May. May waa maqlay waa maqlay
Okay. Waa guuto dhan buu leeyahay ninkaasi. Haddaba guuto buu leeyahay 200 oo askari oo Dhulbahanto ah oo guuto dhan ah ayuu leeyahay oo la socota. Marka in shan guuto la dul fadhiisiiyo oo la yidhaahdo ilaaliya, waxaas caqliga inaan ma gelayso. Marka hadda siduu Gaaraabidhaan sheegay weeye, Habar Jeclo waa inay hubka intay tagto Og ay askarta Habar Jeclo ay hubka ka soo wada qaataan Og. Wixii wax ilaalinaya ha ilaaliyaan, iyaga u taallaa. Waa sidaas.
Eeg, meesha waxaa jira waxa la dhaho appeasement baa jirta. Dhinacan baash Somaliland waa u daacad, xaqiiq waynu ognahay. Ninkaas kale la dhaho ina Buraale la dhaho, waxa weeyaan Xasan Ugaas ee reer Boocame ee ku-xigeenka ina Cambaashe ah, haddana ciidanka faraha ku haya qeyb toddobaad. Somaliland waa u daacad, laakiin dee ciidanku waa badan yihiin kuwa qaybna goosanayso, dee ciidan la isku aaminayo maaha. Laakiin Somaliland inay tirahdo labadaas saraakiil baan baashirayaa oo ma doonayo inaan ka xanaajiyo dadka deegaankeena, khatar baan gelinayaa, dee anigu waxaanu yeelayno maaha. Marka waxaan dhihi lahaa Habar Jeclo ha la hadasho dowladda, ha tiraahdo ina Buraale iyo Mahad Cambaashe ciidanka Somaliland ee qeyb toddobaad ha kaxeeyaan, Hargeysa ha geeyaan. Hadda ma garatay? Qeybta Hargeysa joogta ha lagu daro. Markii horeba khalad bay ahayd in la dhaho ciidamada Somaliland ee Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Akishe iyo Madigaan, hadda ma garatay, ha la isku dhafo, waa isku dhex jiraan, laakiin ciidanka Hartiga gooni ha laga dhigo. Dee markii hore khalad halkaasu ka yimi. Markii hore waa la isku aaminaynba. Markii hore waa ciidan Somaliland markaas ahayn in la dhaho hal beel meel ha fadhido. Ciidan Somaliland ma hadda waa ciidan beeleed weeyaan. Warsangeligii la keenay Ceelafweyn ee la dhahay ha ku dhex jiraan nimanka isku leynaya Ceelafweyn, dee maalinta dagaalku Laascaan ka bilaabmay way iska baxeen, way iska baxeen. Maatii meesha ku haysteen way ka haysteen, ayagu dhaleen, meesha ku dhaleen. Hadda ma garata? Marka waxa weeyaan warniyo nimankan ha la saaro, Hargeysa ha lagu celiyo haddii laga baqayo in nimanka laga xanaajin.
Oo appeasement meesha ka shaqaynayso diniya dalku waa weyn yahay, Hargeysa la geeyo, laakiin inay Og fadhiyaan oo galbeedka Og la geeyo. Weli maalinta hore waxaa la geeyey koonfurta Og baa waxaa la geeyey bariga Og baa la geeyey. Shacabki baa diiday wallahi, oo dhahay anaga nimankan nabadda fadhiya ma aaminin. Waa la soo kaxeeyey, waxaa la geeyey galbeedka la geeyey. Waxaana xoga idiin sheegay nimankan way qarinayaan. Ma nimanka idiin sheegi waaya Boqdarkeen baa 2 wiig la haystaabaa la haystaybaa waxa weeyaan ka sugaysaan xog laga sugaya hadda sameeyaan garan. Marka hadda anigu waxaan soo jeedinayaa Habar Jeclo Ceerigaabo dagaalka ka bilowdo. Waa hadalkaa iga dhegeysta. Maalinta hore aniga igu weerartaan lahaa Laascanood hala godoomiyo, ninkii aad weerarteen waa aniga weeyaan. Haddama garatay? Laakiin waxa maanta igu weeraraysa maanta idinka laydinku sameeyey waxa weeyaan shalay toole cagaf cagaf baa la soo geliyey, Boqdarkeen la soo geliyey, magaaladii waa la dubiyey, jiingadii xitaa may furfuran, jiingadii magaalada ka jiray toos bay u xambaareen jiingadii. Ilaahay bay dhubaantii iyo daaradka meesha ka dagaalamayay waa leeyihin madfacahaan baan idinku soo shiidaynaaba. Yacni meesha way ballanqaysteen, waxay soo geliyeen laba cagaf cagafay soo geliyeen, ceelkii way burburinayaan, ceelkii Boqdarkeen caankaa way burburinayaan, guryuhu baabiinayaan, magaaladaas jiri mayso. Haye, haddii taas dhacdana weji dagaalku waa isbedeli doonaa insha Allah. Marka waxa weeyaan Habar Jeclay, Sanaag inaad iska fadhidaan, Sanaag inaad iska fadhidaan, Warsangelihii kasoo gurmuday Ceerigaabo iyo Dhahaar iyo Badhana waxa weeyaan ay Boqdarkeen isku soo sawirayaan saraakiishoodii. Haddama garatay? Idinkuna aad leedihiin Dhulbahant Warsangeli odayaashooda nabad bay nagu baaqayaan oo aan ka aqbalaynaa. Waa ceeb. Iyo nimanka dowladda idinku jira ama mucaarad ha ahaada maxaafid ha ahaadaana idinka dhaadhicinaya Ceerigaabo dagaal ka dhaco waxay ceeb ku noqonaysaa ganacsiga Somaliland iyo Somaliland. Adeer, Somaliland ha laga baxo maanta dee, Somaliland ha inoo dambeyso. Meesha lagu dagaalamaya maaha hadda Laascaanood maaha oo Somaliland ciidankeeda laga difaacaya. Meesha maanta lagu dagaal dhulkaaga maanta weeyaan. Hadda Somaliland garan ma inamadaa yaree Qudhuud ka dhaqaaqay maanta dhul Daarood haysta aynu ka liidana. Haddama garatay? Ee xildhibaan horkacaya aanu jirin, iyagu ciidankoodii tababartay miyikoosan ka liidana. Marka waxa weeyaan tulnimadii meeday nimanka jooga Burcad joogow, dhalinyarta Burcad joogtay ee waxay jaamacadaha halkaa iska baashaalaysa iyo waxa weeyaan TV halka soo baarbaacinaysa. Gala dagaalka niyo dagaalka wariyaashii nimeeye, kaamarmaadkii nimee in yaroo kastoo kaamarmaan reer Laascaan Dhulbahantaa maanta jiduu jooga Bidhaan oo hooyadii Dhulbaanta tahay oo sheekhaalo waxa Muqdisho ka yimi. Waxa weeyaan waa media ugu caansan maanta weeyaan Laascaanood ee xogta gaarsiinaya Ogaadeen iyo Soomaaliya dhan gaarsiinaya. Maxal ninoo Badhaan baan weyne oo Badhaan oo kale iska wax kale kilwa oo ka yimi waxa weeyaan Garowe kasoo qaxay, maanta waxa weeyaan Boqdarkeen buu soo sawiraya oo xogta kasoo gudbinaya Kilwa media. Nin yaroo majarteena weeyaan. Haddama garatay? Ninka Ogaadeyna Daljir ee ka yimi waxa weeyaan Dhagax Buur ka yimi, maanta meedigiisa waxaa joogtaa Buuhoodle joogtaa, xogta kasoo gudbinaya. Hadda sameeyaan garan maxaa waa maxay Burco sababta hurda? Haddama garatay? Nimankan Garxajis ee waxa weeye maalinta hore intay soo dhuunteen Yeylay yimi, Boqdarkeen yimi ee Yeyle dadka kusoo laayay Dhulbahantaa ee dagaalka inagu bilaabay. Hadda somaaliyan garan waa maxay sababta maanta jiddo dagaalka looga furlaayay ee Dhulbahanta waxa weeyaan uu iskugu imanaya waxa weeyaan Oog iyo Boqdarkeen isku imanaya, iyaguna waxa weeyaan caanaha ku maalinaya Bohol iyo waxa weeyaan Sanaagta kale. Hadda ma garatay sababta dhulkooda loo mari waayo? Ee Dhulbahanta Sanaag inta dhulka Garxajis lasoo dhaafo Sanaag looga weerari waayo Dhulbahanta. Hadda ma garatay? Ee inta Bohol laga soo gudbo waxa weeyaan Xudun loo weerari waayo. Hadda ma garatay? Waayaba dagaalka waa maxay dagaalkan appeasementiga waa maxay? Marka waxa weeyaan runta isku sheego Habar Jeclay, ka tashada ninka la dhaho Buur Madow iyo Xirsi iyo ina Xaashi iyo xildhibaanadiina. Weliba uu Mustafa Khayreya maanta Og jooga ugu horreeya, iska soo eriye, hala soo eriyo. Maanta Og wuu jooga, xogtii dhacaysay waxa wax kastaba ka warhaya. Hal qoraal buu kusoo qoray media, hal qoraal. Xitaa dhacdadii xumayd ee ninka ganacsadaha ee leyrhka ka shaqeeyay Og uu sameeyey maanta miyuu loo soo waayay? Mustafa Khayre wuu jooga Ogi. Maanta waxaa dhacday markii dhaawaca laga soo qaaday Qudharkeen laga soo qaaday Og la keenay ayaa dhiig ba markaa shacabka reer Og ay cisbitaalka Og ay dhigayeen. Cisbitaalka Og markaa waxaa leyrhka siiya shirkad ku taalo Og. Ninka shirkadda leyrhka haysta wuu damiyey leyrhkii, wuu dansaday ilaa markii dambe loo yimid, lala hadlay, la beriyey, uu leyrhkii shiday. Bal mentality halkaa taale ka warrama. Ninkaas yuu shaqeeya, ninka leyrhka yuu shaqeeya. Haddama garatay? Maanta qoori waaye inuu xitaa waxa weeyaan free iska daa inuu free ku siiya, xitaa leyrhka uu shil waaye waxa weeye cisbitaalka Og.
Waxaan la huurinayo hala joojiyaan dhihi lahaa anugu. Warsangelina cashar ha loo dhigo. Warsangeli geelooda xitaa miyaan dhici jirin, iska daa wax kaloo maanta iska ahaay maanta. Laakiin appeasementiga Somaliland wuxuu sababay inay Warsangeli xitaa inay soo.